Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta waraysi dhinacyo badan taabanayna aan la yeelanaynaa fanaanka caanka ee Liibaan Denmarki oo aan maanta ku booqanay isagoo jooga magaalada Borama. Liibaan, barnaamijkan gaarka ee Borama Online kula yeelanaysa kusoo dhawow. Su-aashan aan ku weydiinayo, bal waxaad nooga warantaa fankaaga iyo bal waqtiyadii kala duwanaa iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waan ku dhowahay Jaabur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay. Run ahaantii fankaygu siyaabo kala badan oo kala duwan buu soo maray. Run ahaantiina dee fanka Soomaaliyeed waxa weeye kolley marxaladuu taagan yahay, kolba marxalad buu taagan yahay. Marxalado badan baan soo maray. Haddii aan kaaga warramo marxaladahan soo maray, kolley basiskii baan soo bilaabay ilaa to hadda saad ii aragto.
Tan iyo intii waxaad tahay fanaan da'yar, tan iyo intii aad fanaannimada, hawsha fanaannimada aad ku biirtay, ilaa imse alban oo heesaa ayaad soo saartay?
Run ahaantii album koowaad baan soo saaray oo la yidhaahdo Sunti Jacaylka, iyo heesayaal fara badan oo wadani ah oo ka hadlaya dalkeena Jamhuuriyaddeena Somaliland iyo heeso jacayla oo albumka ka mid ah ayaan soo saaray.
Waqtigaad bilaabaysay fanka, kolleyba qofka fanaanka waxyaalo badan baa ku dhaliya. Adiga ahaan gaar ahaan waxyaalaha kugu dhaliyey inaad fanaan noqoto maxaa ka mid ah?
Horta run ahaantii su-aal baad i weydiisay aanan jeclayn inaan ka jawaabo, balse haddii aan isku dayo oo aan is idhaahdo bal wax ka jawaab, kolley dabcan qof walba waxbaa ku dhaliya, qof hiday noqotaa, qof jacayl baa u geeya. Run ahaantii anigu waxaan taaban karayaa inaan jacayl ii geeyey oon ku bilaabay markii hore anoo inan jeclaada darteed.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa Liibaan Yare, waxaad og tahay in fanku uu noocyo badan ka kooban yahay. Fankaaga adu heesaha inta badan waad heestaa, yaa laxanka iyo waxyaalaha ayaa ku sameeya?
Horta heesahayga 90% laxanka iyo midhaha anaa samaysta, luuqdan aniga iska leh, laakiin 10% waxaa jirta abwaaniin ii samaysa. Waxaa ka mid ah abwaanka gobolka Awdal ee magaalada Boorama, Master Budin. Waxaa ka mid ah Cabdi Dhagage oo isna abwaan reer Boorama ah. Waxaa ka mid ah Jijawaawi oo ah abwaan reer Hargeysa ah. Way badan yihiin.
Waxaan yar jeclaan lahay bal heesahaaga, heesta adiga aad is leedahay wallaahi taasaa ugu fiican, inaad bal laba erey aad nooga yar qaado xaggaaga heesta kugu dheer adiga.
Horta heesahaygu ma kala jecliyo oo nin walba heestiisa kolley waa u same, balse haddii aan isku dayo aniga heesta sida badan wax igu dhalisaa waxa weeyaan heesta Sun Jacayl. Waxaana ka mid ah: suntii jacaylkaa sidii iigu maranoo sahwi waan la liitaa, silcayay naftaydii soota seexan weyday kasalasha hurdada, suudiga cadceediyo saxaruu ijoojo sidaan uga baxaa adag, waxba salabay mariyo sidaan hayba mooyaan, sigtayo ma dhimanina haddaan saaka noolahay, allow aniya sahmiya silciya dhibnagahay.
Sidaan la wada soconno, waxaad ka mid tahay ciidanka asluubta, haddaanan khaldanayn fanaaniinta ugu waaweyn ayaad ka tahay qaybta madadaalada iyo maaweelada. Bal waxaad ka warantaa heese iyaga aad u samaysay ma jirtaa?
Way jirtaa, waa runtaa, waa saad sheegtay. Waxaan ka mid ahay ciidanka asluubta gobolka Awdal, gaar ahaan fanaaniinta ciidanka asluubta gobolka Awdal xabsiga Boorama. Anigaana u ah madax oo kooxda haysta oo ah madaxa wacdigelinta ciidanka asluubta iyo maxaabiista jeelka Boorama. Heesaan sameeyaa jirta oon kaga hadlayo ciidankayga asluubta oo aan leeyahay: waxaan ahay asluub qaran, dhaqankii gadoomana gadaal baanu celiyaa, qarannimada guud ee dalkaygan u gaarka ah gaf ruuxii sameeya loo geeya baan nahay, ma garaacna abidkood samaan ugu gargaarnaa, gaajo way ka dheer tahay geel baanu loognaa, guuleedoo hagaagay baan geyigaan u saarnaa.
Fanaan, sidaan la wada soconno, dhowaan waxaad soo saartay alban ama hees aada iyo aada quluubta dadka Somaliland guud ahaan hadday joogi lahayn dibadda iyo gudahaba ruxday run ahaantii, heestaas oo ah Nabad Ma Doonaa. Bal waxaan jeclaan lahayn heesta iyo waxyaalaha ee kugu dhaliyay adiga ahaan gaar ahaan, bal inaan yar warbixinaad naga soo agwaan.
Waa sax, waad mahadsan tahay Jaabur. Run ahaantii waa runtaa, waad saad sheegtay. Waxaan soo saaray hees Nabad Ma Doona aan idhaahdo. Horta heestu sida ay u dhigan tahay waxa weeyaan nabad ma doonaa. Nabadduna waa shay qaali ah, nabad la-aanina nololi ma jirto. Waxa weeye noloshu kulley cid walba, ama islaam ha ahaado ama reer galbeed ha ahaade, inta nabad waa loo wada baahan yahay.
Maanta haddaanad nabad haysanna oo doolarkii ugu dambeeyay aqalkaaga dhexdiisa yaallo, kuma gaadhaysid horumar. Waxaad cuni lahayd baad isweydiinaysaa, talow maadoo nool baad cunaysaa, talow maadoo dhintay baad cunaysaa. Run ahaantiina shayga nabadda la yidhahdo waa shay qaali ah. Runtii aniga waxa igu dhaliya cidi iguma dhiirigelin, cidi hees ima odhan, cidi heestaa qaad ima odhan, cidina amar ima, balse waxa igu dhiirigeliyey waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Walaalahay waxaan la jecelahay inaanu nabad ku waarno, oonu nabad ku jirno, oonu nabad isku taageersano. Nabadda shay ka qaalisani ma jirto. Nabadi markay timaado ayay nololina timaadaa.
Heestan fanaan goormeed soo saartay?
Heestan waxaan soo saaray sanadkan 2012-ka bishii lixaad, bishii labaad, sorry, halmaam hadal kuma jiro, bishii labaad 6deedii baan soo saaray heestan.
Laxanka iyo midhahan ayaa iska leh?
Laxanka iyo midhahaba anaa leh iyo codkeega oonaan u qaaday ood aragtay. Waxaa ka mid ah
Iyadoo noogu yar luuqeynayso, bal waxaad naga maqashiisaa laba eray.
Waa sax, okay. Ereyadeeda waxaa ka mid ah: dugsi weeyey nabadi, dalku waa dalkaagii, dowladdana ada iska leh, waxba diidi maaye, darajada aad doontana diyaar baanu kuu nahay, ma isdaadahaynaa, dagaalada ma daynaa, nabaddana ma doonnaa, waxaan kuu diyaarsheen daaha kaaga qaaday darma nabada weeya, ma isdaadahaynaa, dagaalada ma daynaa, nabaddana ma doonnaa. Maasha Allah, waayo nabaddu waa shay qaali ah.
Heestaada waxaa ku jirtay eraye odhanaya aad leedahay haddaad xil doontana. Marka ayaad uga jeeday qofka siyaasiga, koley siyaasi bay ku socotay heestaasi. Laxanka ereyada markaad lahayd yaa haddaad xil doontana waan kugu soo dhaweynaynaa markaad lahayd ayaad markaa uga jeeday?
Waxa weeye horta sidaad ogsoon tahay amaynu ognahay, dadka walaalaheen ah ee reer Somaliland ee laga dhaadhiciyey fikirka xun ee dad dana gaar ahi wata ay doonayaan in ay Somaliland, qarnimada Somaliland kala jebiyaan, baan u sheegayay dadkayaga walaalaha ah in aan annagu haddaanu nahay reer Somaliland ay yihiin dalkoogii, dadkoogii, Ingiriiskuna u kala gooyey oo Ingiriis iyo Talyaanina kala gumaysan jiray, ay yihiin dadka reer Soola dad reer Somalilander ah una dhashay dalka Somaliland. Aan u sheegayno inaan la mara habaabin, uu dalku dalkoogii yahay, xukuumadduna xukuumaddoodii tahay, wax alliyo waxay doonayaan na diyaar loola yahay, uu madaxweynuhu u fidiyey gogol nabadeed uu diyaar u leeyahay, baanu ku soo dhoweynayey oon lahaa ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo madaxweynihiinnii oo ni jecel reer Sooley.
Fanaan, waxaad naga yar maqashiisaa heesta ereye ku jira oo odhanaya in dadkan baasaboorada ajanabigaa wata, adiga oo ka hadlaya oo lahay baasboor diiran in la haysta carruurtiisiina dibadda geeyey. Bal heesta adoo noogu yar luuqeynaya in yar laba ereyada adoo noogu luuqeynaya laba iyo saddex waad ka xasuusto.
Horta waa sax taasi. Horta qof walba sidaad ogsoon tahay dad badan oo dano gaara wata oo dalka nabadiisa diidan baa iska jiri kara. Run ahaantii waxaanan u sheegayaa nin maanta nabadda waxay noogu jirtaa annaga inaanu dalkaygii oo nabada iyo dadkaygii oo nabada aanu la joogno, dadkayguna nabad ay ku waaraan. Laakiinse maanta qofka dhibaata hadday dhacdo, waxaa dhib ku dhacaa inta aan waxba haysan, inta dalka joogta ka baasaboor haystaa Yurubtiisiba ku noqonaya. Danina annaga nooguma jirto haddaanu nahay reer Somaliland. Waxay dani noogu jirtaa nabadayada iyo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahayaga baan aad iyo aad dani noogu jirtaa. Heestaa markaan ka hadlayana waxaan leeyahay baasaboor diiran nin hore u diyaarsaday.
Adoo noogu yar luuqeynaya.
Waan jeclaa inaan ku luuqeeyo, laakiin ayaa iga yar maqan.
Inkastoo kawankii iyo bahalkii aynun hayn, haddana waxaan yar jeclaan lahay bal dadkayna daawanayaaye, bal waa kanoo Liibaan oo shaashadii hor fadhiya yaa oo bilaa muusika wax ku tumaya, ayaan yar jeclaan lahay bal inaad laba kelmadood, saddex kelmadood.
Okay, markaan isku dayo bal inaan ku luuqeeyo, waxa weeye: basaboor diiran nin hore u diyaarsaday, ubadkii dalka la dhigay, gurigaagayuu dumin, ma isdaadahaynaa, dagaalada ma daynaa, nabaddana ma doonaa.
Baa ka mid ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Cismaan.
Liibaan Xasan.
Liibaan Xasan Cabdilaahi Danmarki oo hees la yaab leh oo dhowaanahan qaluubta reer Somaliland ruuxday dham ahaan hadday joogi lahayn guud ahaan, oon maanta waraysi kooban kula yeelanay isagoo ku sugan magaalada Boorama. Waa anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jaabir iyo kamaramaanka oo isla Maxamed ah. Waxaan ugu dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.